Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Habeen wanaagsan. Qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo weli maxbuus ku ah xabsi ku yaala godka hoostiisa ee gudaha Xalane. Beesha caalamka wacad ku martay in aysan sii doondoonin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu ka qaadanaya amarkooda, iyo beesha Habargidir oo ay matalaan Saadiq John Indhacade oo weerar hubeysan ku qaaday gudaha Xalane iyo beesha caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doona. Haddiise ay tahay markii ugu horreysa soo booqato janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garee, nagu soo biir oo subscribe dheh. Mahadsani daawade. Aan ku bilaabo. Beesha caalamka ayaa weli kusii adkeysanaysa amarkeedii ay ku dhaqaaqdo oo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud ee xabsi ku yaala Xalane ku dhexeyso muddo dhan 3 isbuuc. Waxaana wararku sheegayaan in markii horeetay u gudbiyeen Mareykanka, kuwaasi Donald Trump gacanta u geliyey maalintii ciidda maalinta ka horreysay inay kasoo dejiyeen Muqdisho oo ay ku beegneed 26-ka Mey ee sanadkeeninu ku guda jirnay 2026. Wararka ayaa intaasi ku daraya in loo soo keenay Muqdisho si uu ula ciideysto shacabka iyo sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed, kadib markii uu ogay salaada Ciidul Adxa iyo sidoo kaleeto uu farxadda la qaatay shacabka reer Muqdisho iyo mas-uuliyiinta dowladda, ayaa dib loogu celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga ku yaala Xalane ee godka hoostiisa. Beesha caalamka fariimo badan oo kaga yimid beelaha uu ka dhashtay Xasan Sheekh Maxamuud, beelaha Hawiye iyo sidoo kaleeto beesha Abgaal iyo Habargidir, wuu iska diiday. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta ugu sarreysa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu tagtay beesha caalamka, waxa ayna ka codsadeen inuu usoo daayo Xasan Sheekh Maxamuud, balse beesha caalamka oo ka amar qaadanaysa Donald Trump ayaa iska diiday in ay sii daayaan, waxayna caddeeyeen inay ku haystaan qodobo waaweyn oo dastuuri ah, kuwaasi oo ka mamnuuc ah in madaxweyne ku jiro Qaramada Midoobey ama sidoo kaleeto beesha caalamka ka tirsan uu ku dhaqaaqo. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in keligii talis uu noqdo iyo in sidoo kaleeto oo diido amar ka soo baxay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey. Wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaana si adag arrinkaasi uga hadlay, wuxuuna sheegay in aysan sii dayn doonin ilaa uu ku shaqeynayo amarkooda. Sidoo kale waxay sheegeen in uu jebiyey qodobo ay ka mid yihiin doorashada dastuurka, kuwaasi oo ku aadan in uu iska diiday in la qabto doorasho loo dhan yahay oo la isugu yimaado teendhada, waa sidii hore uga dhici jirtay doorashooyinkii lasoo dhaafay ee madaxweyneyaashii Xasan Sheekh ku horreeyey ee isaga qudhiisa oo laba mar doorasho ku galay waa teendhada. Waxay sidoo kale sheegeen in uu iska diiday in uu la fariisto mucaaradka uu kasoo horjeeday, waxayna sheegeen in haddii mucaaradka uu diiday in uu la fadhiisto miiska wadahadalkan uu tagay ka dhigan tahay in amarku taagleen iyo sidoo kaleeto uu leeyahay waxaan madaxweyne ka ahay dalka, isaga oo muddoxileedkiisu dhammaaday. Wararkasi waxay intaasi ku darayaan in mucaaradka iyo beesha caalamka arrintaani ay si weyn uga hadleen, waxa ayna ku adkeysanayaan labadoodaba in halkaasi uu kusii jiri doono Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kalena waxay sheegayaan in beelaha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ay isku abaabulayaan dagaal xoogan ay la gelayaan mucaaradka, kuwaasi oo ay kaga aarsanayaan xariga Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalin maalinta ka dambeysa sii burbureysa, walow wasiiro badan oo isaga taageera arrinkaasi ay sii xoojinayaan iyo in dowladda ay sii shaqeyso, balse lafdhabartii madaxweynaha maadaama uu ka xiran yahay waxaa ku yimaaday gaabis xoogan oo ka dhigan in haddii madaxweynihii laga xiray muddo xireed beenaadna ay ku darsadeen aysan awoodin in shaqada dowladda ay weli sii wadaan. Beelaha uu ka dhashta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku abaabulaysa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in dagaal xoogan ay ku qaadaan guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin Muqdisho. Waxaa la sheegay si gaara inay u abaarayaan ama u ataagayaan Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweyne hore, haddana hogaanka u haya golaha samata bixinta mucaaradka, uu si weyn uga soo muuqday maalmihii sanooyinkii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeta Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan in weerar culus ay ku qaadaan beesha Abgaal uu kasoo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas waxay intaasi ku darayaan in ay ka war heleen mucaaradka arrintaasi, diyaargarow xoogan ay ugu jiraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen beelaha soo weeraraya.
Waxaase wararku intaasi ku darayaan in Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in dalkan aan qalalaase loo dooneynin iyo in la rabo nabadda hadda la haysto in lagu sii waaro. Balse ilo kale waxay sheegayaan in wasiiro ka tirsan dowladda ay wadahadal u furayaan mucaaradka iyo beesha caalamka si xorriyadiisa ugu helo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan ama ku xiran xerada Xalane, iyadoo halkaasi kulamo iyo wadatashiyo laga doonayay in lala galo beesha caalamka si looga soo furfuro xabsiga uu ku xiran yahay halkaasi. Madaxweynaha ayaa muddadii ugu dambeeyey halkaasi ku xirnaa. Mas-uuliyiinta xarigga Xasan Sheekh ayaa qaadaya beesha caalamka iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo ku adkaystay in xilligan oo ay siyaasadda dalka kacsan tahay xarigga ay ku maareeyaan marxalad xasaasi ah uu maray dalka. Waxayna u arkaan xarigga Xasan Sheekh in uu yahay marxaladda keliya ee lagu jaangoyn karo dadkuna ay nabad ku heli karaan. Mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyada sida dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada ka socda Xalane, waxaana jira hadalheen badan oo ku saabsan go'aano cusub ama culus oo la filayo in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta madaxweynaha halkaasi oo weli ugu xiran yahay iyo waxaa kasoo bixi doono kulamada ay beesha caalamka la gelayaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kaleeto wasiirada ka tirsan dowladdii dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay arrintaani, iyadoo qaar ka mid ah ay ku tilmaameen kulamo ku dhow muhiimna u ah amniga iyo siyaasadda dalka, halka kuwo kale ay sheegeen in shacabka looga baahan yahay in si cad loogu sheego waxa socdo. Wixii kasoo kordha xaaladaasi dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaana isha lagu wada hayaa, waxaana isha ku wada hayo dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin falanqayaal siyaasadeed. Falanqayaasha siyaasadda ayaa arrintaani ka dhur sugaya, waxayna isha ku hayaan waxa kasoo baxaya gudaha Xalane, waxayna sheegeen inaysan u bagin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee beesha caalamka kula dhaqmaysay madaxweynaha. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Xasan Sheekh, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto waxaa la filayaa in shir weyn u furmo beesha caalamka. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Wasiir Fiqi oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh ayaa dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu heshiiskan u dhici lahaa iyo sidoo kaleeto sidii uu Xasan Sheekh xabsi ugala soo bixi lahaa. Mas-uuliyiintan ugu sarreysa dowladda ayaa mucaaradka ka codsatay kulan maalinta beri ah oo ay ku aadan tahay Sabdi 30-ka May 2026. Waxaa laga soo saaray in kulankaasi ay ka codsadeen bayaan ka soo baxay Wasiir Fiqi oo uu ka codsanayo in kulamo uu kula qaato maalnimada beri ah magaalada Muqdisho si looga miro dhaliyo arrimaha socda iyo sidoo kaleeto si xorriyadiisa oo dib ugu soo helo Xasan Sheekh Maxamuud. Walow wararkii qaar ay sheegayeen in la abaabulayo dagaallo iyo sidoo kaleeto in weerar lagu qaado. Dad badan oo falanqeeyaal ayaa arrintan siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu falanqeeyey, waxaana looga digay mucaaradka in la kulanka Wasiir Fiqi iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ay tahay halis kusoo wajahan mucaaradka, waxaana looga digay in aysan si fudud ku aaminin wasiirada iyo sidoo kaleeto xildhibaanada muxaafadka ah ee kasoo jeeda dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleetana ah kuwa hadda xilalka ka haya dowladda Xasan Sheekh ee muddo kororsiga samaysatay. Siyaasiyiin badan ayaa arrintaasi ka digay, waxaana Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha golaha samata bixinta mucaaradka looga digay in si fudud uu ku aamino mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda uu ku jiro Wasiir Fiqi iyo wasiiro kaleeto oo la qariyay in kulankan ay kasoo qaybgalayaan. Waxaase wararka intaasi ku dareeyaa in Shariif Sheekh Axmed inta uusan halkaasi kulan ku aadin kulamo gaara oo caawa Muqdisho kula yeelanayo Hotel Jaziirana uu hadda kulan uga socdaa gudaha xubnaha mucaaradka oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kaleeto waxaa kulankaasi qayb ka ah Koofi oo maalmihii ugu dambeeyey si aad uga soo muuqanayay saaxada mucaaradka iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ee xubnaha waaweyn ka ah golaha samata bixinta mucaaradka ee caawa shirka weyn uga socdo Muqdisho, si gaar ah Hotel Jaziira oo ah halka ay degan yihiin Ama halka kasoo baxo wararka ugu waaweyn ee mucaaradka ku dhawaaqaan. Ka hor beri shirka inta uusan la gelin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, ayuu Sheekh Shariif caawa go-aan ku gaaray in uu kulamo xoogan la qaato saaxiibadiisa mucaaradka ee hoosha labada, waxaana caawa isha lagu hayaa shirka waxa kasoo baxaya iyo muhiimadda diiradda lagu saarayo. Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaysaa hadalheynta ku saabsan sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ugu xiran yahay Xalane, iyadoo ilo siyaasadeed ay sheegeen in halkaasi ay ka socdaan arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Wararka laga helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu halkaasi ku xiran yahay wakiilo caalami ah iyo madax kale oo dowladda ka tirsan ee shirar halkaasi uga socdaan sidii halkaasi xal uga gaari lahaayeen. Waxaa la sheegayaa in diiradda lagu saarayo arrimaha amniga iyo sidoo kale sida Xasan Sheekh oo ugu soo bixi lahaa iyo doorashooyinkii khilaafka siyaasadeed ee soo kordhay. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa biloobay inay si adag uga hadlaan xaaladda, iyagoo dalbanaya in shacabka loo caddeeyo waxyaabaha kasoo baxay kulamadaasi. Waxyaabaha kasoo baxay kulamadaasi ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo hoose oo ay wadaan dhinacyada kala duwan. Shacabka ayaa si weyn u hadalhaya, waxaana soo bixi doono maalmaha soo socda, iyadoo la filayo in go-aano muhiim ah lagu dhawaaqo haddii wadatashyada socda ay miro dhalaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqato mid sii kululaanaysa, iyadoo joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee Xalane iyo xarigiisa uu noqday arrinta ugu hadalheynta badan ee Muqdisho ka socoto. Ilo xoogaala ayaa sheegaya in xariga Xasan Sheekh uu qayb ka yahay dadaalada lagu dejinayo xasilinta xiisada siyaasadeed iyo cabashooyin kasoo baxaya dhinacyada mucaaradka, waa sida hadalka ay u dhigeen beesha caalamka uu xiran yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale ayaa sheegaya in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliya saameynta ku leeyahay xiriir hoose taasi oo leeyihiin Villa Soomaaliya si looga helo afgarad ka hor inta aan xaaladdu sii adkaanin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in beesha caalamka ay si dhow ula socoto xaaladda, isla markaana ay wadaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xasilinayo siyaasadda dalka. Dhanka kale, shacabka dadka Muqdisho ayaa sidoo waa siyaabo kala duwan uga falceliyey wararka kasoo baxaya Xalane iyo xariga Xasan Sheekh, iyadoo baraha bulshada ay qabsadeen doodo iyo saadaal ku saabsan waxaa dhici kara maalmaha soo socdo. Qaar ayaa rumaysan in xal siyaasadeed laga gaarayo xariga Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwo kale ay ka cabsi qabaan in khilaafka uu kusii xoogeysto. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda si buuxda ugu jeedo Xalane, halkaasi oo la filayo in saacadaha ama maalmaha soo socda ay kasoo baxaan warar iyo go-aamo si weyn oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadda hagi kara. Waxaa sidoo kale issoo taraya wararka sheegaya in kulamada ka socda Xalane ay la xiriiraan qorshe siyaasadeed oo cusub oo lagu wajahayo marxaladaha soo socda dalka iyo Xasan Sheekh sidii xabsiga looga soo bixi lahaa. Waxaa lagu soo waramayaa in dadaal lagu bixinayo sidii loo yareyn lahaa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka jira, gaar ahaan xilli mucaaradka ay sii kordhinayaan dhaliilaha ay u jeedinayaan dowladda. Warar hoose ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah xubnaha dowladda iyo siyaasiyiin hore ay kulamo gooni gooni ah ka yeesheen xaaladda Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in xiisada siyaasadeed ee saameyn ku yeelato amniga iyo howlaha dowladda. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay wadaan wakiilo caalami ah, kuwaasi oo doonaya dhinacyada siyaasadda sida laisugu soo dhaweyn lahaa magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto wararka waxa ay sheegayaan in xiisada ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud oo xabsiga ku jiro muddo 3 isbuuca ay cirka iskusii shareereyso, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay beelaha uu kasoo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna ka codsadeen beesha caalamka in xabsiga laga soo deeyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo deeyay, balse waxaa iska indha tiri arrintaasi beesha caalamka. Haddaba Indhacadde iyo Saadiq John ayaa weerar ku qaaday Xalane, iyaga oo difaacayo in Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi kasoo saaraan. Indhacadde iyo Saadiq John ayaa weerar ku qaaday beesha caalamka, iyaga oo si adag uga hadlay faragelinta siyaasadeed ee lagu eedeeyey inay ka jirto arrimaha Soomaaliya. Labadan siyaasi ayaana sheegaya In shacabka Soomaaliyeed ay ka daaleen go'aanada dibadda looga taliyo, isla markaana loo baahan yahay in masiirka dalka ay go'aaminayso dadka Soomaaliyeed oo keliya. Indhacadde ayaa sheegay in waqtigii laga gudbay lahaa ku tiirsanaanta siyaasadeed ee waa shisheeyaha uu yimid, isagoo tilmaamaya in madaxda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay muujiyaan go'aanada adag iyo madax banaanida siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda. Dhanka kale, Saadiq John ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka inay si toos ah u sameeyeen in Xasan Sheikh oo ay qof kala tashan iska xirteen iyo in jihada siyaasadda Soomaaliya dalkooda ay aada u qaseen, wuxuuna ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya. Hadaladooda ayaa durbaba qabsaday baraha bulshada iyo weerarkii ay ku qaadeen Xalane, iyadoo taageerayaal iyo dadka aragtida ka duwan si weyn uga falceliyeen. Arrintaani ayaana kusoo aadaysa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo badan ay ka socdaan Muqdisho, gaar ahaan gudaha Xalane iyo xarumaha dowladda. Wararka waxay intaasi kusii darayaan hadalka kasoo yeeray Indhacadde iyo Saadiq John ayaa sii hurinaya dooda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho, iyadoo siyaasiyiinta kale iyo taageerayaal badan ay biloobeen inay si kala duwan uga falceliyaan eedeymaha loo jeediyey beesha caalamka. Labadaasi mas-uul ayaa sheegaya in Soomaaliya ay leedahay awood iyo karti ay isku maamuli karto, ayna muhiim tahay in la yareeyo saameynta dibadda ee go'aamada siyaasadeed iyo amniga dalka. Waxay sidoo kale sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan hoggaan mideysan oo dalka ka shaqeeya iyo danaha gudaha. Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda ayaa taageeray aadna u difaacay xiriirka dowladda iyo beesha caalamka, iyagoo ku eedeeyay beesha caalamka inay xiritaanka iyo xadgudubka ku wadaan Soomaaliya. Waxaa wararka intaasi dheer yahay in Indhacadde uu hubkii ugu badnaa ku diyaarsaday Muqdisho, weerar goosgoos ahne maanta lagu qaaday xerada Xalane, lagana cabsi qabo in caawa halkaasi dagaal xoogan oo faraha la isaga gubto uu ka qarxo. Haddaba beesha caalamka iyo Indhacadde iyo Saadiq John yaa awood badan, yaase ku guuleysanaya dagaalkaasi? Indhacaddase ma laga yaabaa inuu gacanta kusoo dhigo xabsigan uu gudaha uga dhaadhaco, halka Xasan uu ku xirayaan uu kala soo baxo? Haddaba waqtiga ayaana ogeysiin doono. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in weeraradan ay sii qorsheynayaan caawada siyaasiyiintan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in hadallada Indhacadde iyo Saadiq John ay saameyn xogan ku yeesheen kulamada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho, iyadoona taageerayaal badan ay ku tilmaameen hadaladooda kuwa ka turjumaya dareenka shacabka qaarkood oo taageersan muxaafadka iyo sidoo kaleeto Saadiq John iyo Indhacadde hadaladooda. Baraha bulshada ayaa si weyn looga falanqeeyay eedeymaha loo jeediyey beesha caalamka, waxaana muuqata in dooda ay gaartay heer sare. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaana sheegaya in hadalladan ay sii kordhin karaan cadaadiska siyaasadeed ee saaran dowladda, halka kuwa kalena ay rumaysan yihiin in loo baahan yahay wadahadal iyo isfaham siyaasadeed si looga fogaado xiisadda cusub. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin kale oo la filayo inay maalmaha soo socda ka hadlaan xaaladan taagan, iyadoo la saadaalinayo in dooda ku saabsan faragelinta dibadda iyo madax banaanida siyaasadda ay sii xoogeysan doonto. Magaalada Muqdisho ayaa weli laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo hoose ay wadaan dhinacyada kala duwan. Indhaha shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa hadda ku wajahan tallaabada xigta ee kasoo baxaysa madaxda dowladda, mucaaradka iyo wakiilada caalamiga ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo lagu tilmaamay in faragelin midda ugu dambeysay ee kula kaceen dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda, sumcad ridna ay sumcad darana ay ku rideen dalka Soomaaliyeed, madax banaanadiisa iyo dadkiisa. Waxaan isoo tarayaa xiisadaha ka taagan xeriga Xasan Sheikh, Indhacadde iyo waxaana dhiiraday Saadiq John in ay gacan iyo hadalba ku difaacaan weerar ay ku qaadaan beesha caalamka. Wixii warar kasoo kordha arrimahaas wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nala soo gaarta dhamaadka muuqaalka, daawada, waan kuu mahad celinayaa. Waxaase kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalkan, share gareyso, nagu soo biirto oo channelka subscribe dhahdo. Waxaan saarnaa waddada 10,000. Waxaan kugu soo dhaweynayaa channelkeena oo waxaad halkan kaga boogan kartaa warar xaqiiqda ku saleysan iyo macluumaad dheeri ah oo aad ka faa'iido. Qaybta commentiga ama faalada igula wadaag fikirkaaga ku aadan arrimahaani. Nabadgelyo.